Dadweynaha Soomaali Bantu ee dalka Maraykanka ka dhaqanyan ayaa ka dhawaaqeen mudaharaadka dhan maalinta bisha sagaaleed taariikh 23 oo Sabtada kasu toosanta magaalada New York ee dalka Maraykanka. Shirkan ayaa kasabeegami beriyihii dambo markii ayaga Soomaali Bantudu gobol walbo ayaga ka suganyan in ayaga mudaharaadka dhanka qaadan, kaasoo ayaga sun ka horjeedan xiritaanka Jenaraal Sheego oo wadanka Soomaaliya dowladda ka hirati iyo xaquuqta markaasayto ayaga dowladda Soomaaliya kaleen oo mar walba una kutumadooy si ayaga Qaramada Midoobay san ka hor bandhigan. Mudaharaadka ayaa la sheegay in gobolooyin fara badan oo Soomaali Bantuuda ka deganyan oo kasa qaybgala doonyan, kaasoo haddii ana tiro ka mid es qaado Washington, Seattle, Oregon, Milwaukee, Arizona, Utah, Texas, Ohio, Vermont, New York, Maine, New Hampshire, Massachusetts, Connecticut iyo kuwo kaloo markaasi aan hadda intasan ka koowa korayna. Mudaharaadka ayaa lankasoo horjeeda Xasan Sheekh Mahmuud oo mar walbo xiliyadan oo kale markii Qaramada Midoobay ayaga ka hadlaayaan shirjo oo ka dhan sidii dunida waxyaabaha kashal socda ayaga meel maryan, kaasoo Xasan Sheekhna asagana la rajeeyo in asaga kasa qayb galo oo ayagana ka hortagan rabaan. Soomaali Bantuuda ayaa doodiyo nka weyn eta lacagta canshuurta ayaga laka qaado ee dalka Maraykanka in la kugumaadoy dadsho walaalasho ka dhaqanyan ee dalka Soomaaliya, xilli dowlad Soomaaliyeed dhalato ilaa iyo maalintan la roogo in xaquuqadii ayaga ka lahaayeen oo bankaxaloyne ee waddankaasayto Soomaaliya. Tan ayaa dharbaaxa xoog leh kanagadaasa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud markii oo tallaabo siyaasadeed oo dowladdiisa laka qaaday nagadaasa. Dhanka kale, Xasan Sheekh oo markaasay kasabeegan shirshe in asaga markaasay booqasho kokooyo ee waddankan Maraykanka ayaa lonhowayni in asaga shirkan kasa qayb galo, waayo tashiish fara badan iyo dowladdiisa waddanka Soomaaliya oo cidaadis dhan walbo ayada kulukulumoyto xiliyadan oo kale markii sanadka la deero ayaa Xasan Sheekh inta badan kasoo horumari jiray shirka NATO, balse maanta ilaa ay hadda ertaan madaxweynaha weli waddanka Maraykan bonkoyna. Arrinta ayaan agta in Xasan Sheekh oo shirkasan ka qaybgalo korayna, taasoo asaga ka cabsadooya mudaharaadka Soomaali Bantuuda ka qaada doonyan sidii horaan hadda ka hor ayaga ka suubiyaan.
Ayaa may isbaaran ka dhiganaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabqablayaalkuusu ila jira. Aniga geedo waay maysa kuwaramoya New York, insha Allah. Haddina hadalkay intaanan dhamaadne may aragoo gadaashay Xasan Sheekh Maxamuud sakadareere isbaaradayso dhammayside ayaa haddana sakanagada hadalkay haddii Ilaaha dhaho ool jareer weyne may sheegay waryaa dhulka anaga iskale, dhulkayna anaga iskale. Haddaan xabad gad malkidhane, qori gad malkidhane, lacag dhiib malkidhane, just may lakidhahay shaxuurtaada satusi UN kan.
Addoon Ilaahay ku absado iska dhaafa. Nafta jin way hal maalanga gohaas maahan lama goor naf inti lakoo gooyo mana lakoo nagaw naf hal maalanga gohaas. Ogaaw adigoo is dhooroytana dhimadaasa, adigoo dadaalamoytana dhimadaasa. Ma ushma haddii aan dagaal galo dhimade, haddii aan obsado oo heed maro ma dhimadaw. Naftu maalantiye maalan maalanka daraw.
Maanta mayana New York rooge, maanaha yani xaqa Soomaali Bantu inaan sadhiciyo New York rooge. Bal Soomaali Bantu meel kasta isi roogtana ina fadhiga katoona oo gacmo isqabsatoona. Walaalaha haddii gacmo isqabsine xaqa ma soo dhici karo. Maalintan way isin qabsootana sintuma isin dhahaytana walna nitumi ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud, Cusmaan Cumar Geele iyo Daawud Abees iyo isla jireena isgarabhayseena intini kukoyni jidka oonani dheheena maanaa yani walaal may sangni weeteena oo ni kukoya hotel Hilton ka jirne Hilton koya siinfurinya hotelkin way sogala. Bal anaga ma indiidni ina oo xaqa Soomaali Bantu ina oo dhini kiridna marabno, ina wabi kiridna marabno, ina ceel kiridna marabno. Bal walaalayaalow, xoog xanta hadal dhidid isheeno xaqa Soomaali Bantu fadhiyo.
Xasan Sheekh ayaa dowladdiisa hore tii Farmaajo ka horeeyey tiya sidan oo kale mudaharaad Soomaali Bantuuda inka qaadeen, taasoo weligiye dowlad Soomaaliyeed oo Qaramada Midoobay mudaharaad anka dhiina in lanka hortago, balse dadka Soomaali Bantuuda ayaa markii inka horeyta ka bilaabeen xarunta oo lanka ololeeyo amaba lanka qaramiyow Qaramada Midoobay amaba UNHCR ee magaalada New York ee waddanka Maraykanka. Laakiinse si kastaba ha ahaatee, dadweynaha Soomaali Bantuuda ayaa ka go-onta in mudaharaadkanayto ka qabadan maalintaasayto, taasoo ayaga muhiimadiyo eta Qaramada Midoobay in ayaga sheegaan dhibaatooyinka ayaga kala kulmoya ee dalka Soomaaliya.
Xarunta Qaramada Midoobay ayaa mar walbow qof walbow dhibaato wadansho ka qabo se ka hor bandhige, taasoo ay cawashada markaasayto dowladiyo gaarka ee ayaga dhibaatooyinka kula kulmoyan, kaasoo ay tabashada dowladiyo ka qaban sinka barhordhikan. Dadka aramaha anka warhayna ayaa anagan anka baaqana maalintaasayto in ayaga mudaharaadkaasayto ka qayb galan, kaasoo sidii horaanba wararkayga sankashaaciyey amaba sinkasa bandhigii Sabtida socoto 2 saac in dadkao dhan meelas anisku kooy doonyan. Faafi dadka kala deersi sidii ayagana la socdaan.